Tamiimow, gabadhaada xalay way caytamaysay, ma caayaye. Waa kuu sheegay hadda korna, waa kuu sheegay. Caayada ay dhahdo adee kaa jaran tahay gabadhaada, ilaan adaa mas-uul ka ah, adee xalaashaada tahay, adee gabadhaada hot inay xalaashaada tahay. Maxaan ku oga horta? Ani saddex marba anuu jooga isfurtayna markhaati ka ahay, anuu joogo oo markhaati ka oo marag leh, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, wax badan aan qarinaye. Saddex mar anoo Garow jooga isfurteen. Habeenkii aniga mataqaanaa muuqaalka isla duubanay, kow waa furtay. Habeen kaloo aniga Xamar aan tegaa marka ugu horeysa waa furtay. Saddex mar ka badanaa furtay. Inaa xalaal ku qabto maxaan ka ogaan hadda? Waxba kama ogi, xabad kama ogi hadda. Inaa xaaraan isku qabtaan, inaa xalaal isku qabtaan, I don't know, ma ogi. Laakiin inaa wada joogtaan oo wada nooshiina ogahay. Walaalow, gabadhaada qabsa, aa wada joogtaan. Istaahil iyo gabadhaadan waxba isma dheero. Yani Istaahil cayn, Istaahil saaxiibtay waa, astaqfirullah, dumaashada Istaahil, caf alli masaamax inaad istaahilay, afka kuwana ii geliyey, waa kaa raaligelinaya boqorad landheer ata Istaahil dumaashiday. Marka walaalow, gabadhaada qabso. Haddii xalaal ah ku qabtana qabso, haddaad si kale ku qabtana, walaalo macaan, adee guriga ku joogtaa qabso, ilma ku haydaa, gabadhaada weeye, qabso. Majeerteenaa dhalay iyo ree hebelo waa dhalay, waxaas ma qoro ani. Aniga waxaas kaarkaas ma horaan joojiyey. Ani kaar qabiil iyo kaar hebel eh, aniga deegaankaasaan deganahay amaanaamooye, qabiil qabiil shaqo kuma lihi. Asxaab ma haysta, asxaabteeda ummadaasa iga badan. Marka walaalow, gabadhaada qabso. Maalin kastoo kugu soo celcelinayaa, qoftaan xanuunsan ee bipolar ka qabto, dhiikarka qabto, macaanka qabto, xanuunsan, ficeeda ka hartay, labalabada eh, dhaqanka xun, ragga caayayso, diin aan aqoonin, taariku salaad eh, masoontada. Walaalow qabso. Waxaan wax xalaal oo la caayi kara, xataa waa gabar waxaa jirto jacal iska dhigi karo. Waxaan waa wax xanuunsan weeye, nooc min aljinni eh. Walaalow qabso. Waxaan foosha xun leh, afka weyn leh, yaana bara horta. Anaga xaggeen ugu baratay horta? Su-aalaa ku weydiina, xaggeen ugu baratay walaalay? Intaa isnaqaanay barashada soo xisaabsan, lacag aanaa kuu siinaya, nabadgeli. Inta isnaqaanay kaash aanaa kugu siinaya, nabadgeli. Orod orod, banaankaas iga mar. Maxaa har habeen ii caayaysa? Maanaa ku dhalay? Maanaa ku qaba? Ninkaaga maa caaydi. Haddaad walac tahay oo stressan tahay, ninkaada maa caayda, ilaa asagaa ninkaaga ehe. Gabadha markay walac tahay ninkeeda ku walacdaa. Firi, gabadha markay walac tahay ee uur leedahay, gabadha ay xanuunsan tahay ama mataqaan xaalada haysato, ninkeeda ku walacdaa. Ninkaaga caay. Ana maanta haddaan gabar guursado, gabadheeda walac noqoto, xawi halka soo fadhiisana, xawi iga dhargay caay, xawi makuu soo uray, barfuun isku buufi, xawi ma carfaaya. Hadda dhedhelsi gabadhaada. Fiir, waa kan hadday xawi makuu soo uray, waxaan wuu uraaya aan ku dhahday, isku buufi. Fiiri, dhag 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 sugi, xawi hadda makuu soo uray, urso wax yar, wax yar eelada mogta, wax yar, wax yar. Hay xabiibi, haddan ugu celi mar labaad, normal. Ugu celi mar saddexaad, good. Alaab soo gal ku dheh. Walaalow, gabadhaada hadday walacday, adaha kugu walacdo, aniga igu walicin, ummadda muslimkiina ay ku walicin. Ummadda ha nabadgeliso, arsaaq nooma haysa annaga. Majeerteenaa dhalana, arsaaq iima noqoto ani. Walaalow, gabadhaada qabso. Gabadh aniga khaniisa dhehayso maalin kasta ma dhegeysan kariye. Waxaan qabso, waxaan qabso. Dee waa runtayda inaad ma beenaa sheegaya. Gabar haddee walacda, ragga kale kuma walacdo, ninkeeda ku walacdaa. War maanta gabar arki maysid Dhulbaanti caayaysa arki maysid, gabar Mareexaan ay caaya arki maysid, gabar Majeerteen ay caayaysa ma arkaysid. Gabar Ilaahay wuxuu idaba dhigay aniga Carab Saalax. Ilaahay wuxuu idaba dhigay Carab Saalax. War Carab Saalax yaa TikTok joogo? War wax Carab Saalax oo TikTok ma jiro. Waxaa jiro marko iscadeeyaa jiro, diyaano marsado, diyaanada aad u marsaday, qasqaska mataqaan isku reer yihiin, aad buu qasqas ku marsadaayo, wuu jooga halkan. Walaalo, gabadhaada qabso. Haddii kale sawirada hooyada keen doona, adne aad ooyi doontaa wallahi iyo familigaadaba. Gabadhaada qabso, adaa waxaan waxa u ahay oo maalin kasta atunka ku sidatide, waxaa iga qabso walaalow. Mise Carab Saalax oo dhan rabta inaad baangad kala dhex kaco saaka? Cidaan kaga dacwooda garan maayo. Carab Saalax oo naf ku jirta garan maayo. Waryaa Carab Saalax TikTok joogo? War bal qof Carab Saalax ii soo qabta walaalayaal macaan. Horta Carab Saalax ayaa caayda weydiiyo. Ilaan gabdhahan qolalka lagu shidana, fiiri, gabdho badan waxaa jirto qolalka lagu shito. Fiiri qolkaas miimis waxaa joogto waa gabar la yidhaahdo ah ina adeer nahay, mataqaana magaceeda iisoo qora, gabadha Cabdi Ciise. Ima caydo, badahooda ma gasho, waxba igama sheegto. Mataqaana hadday mani ama hata mani cayd, afkeeday qabsataa. Laandheerey, halkaas iska joog, inaad kuma haysto meesha rabta. Caasha ahaa ha caasheer waa friid wey, halkaas iska joogta, ima haysato, ima caydo, imama asxaabay la tahay, waxba kuma darsato. Markii la caaya muudkeeday gashaa. Waa labada aadka looga shaqaysto oo shashada 100 waa loo diro. Gabdhaha markii xataa ima caayaan.
War gabdhaha Soomaalida waa isku wada mid. Nin Carab Saalax gabdhahoodana waa fiican yihiin, waa gabdho sharaf leh ay ahaayeen. Ubadka mataqaan, ubadka markii la tarbiyanayo ay yar yihiin, fiir, ubadka markay yar yihiin oo la tarbiyeynayo, markaasaa waxaa la tarbiyeeyaa tarbiya fiican. I think qoftan waxaan maleynayaa tarbiyada aad bay u xun tahay aad. Hooyadeed waan garanaya aniga, gabadhan Fatush, hooyo qiimo badan oo aad u wanaagsanaa dhashay, fiican oo is aragna weliba. Hooyo, ima daawatid miya horta? Ani maalin kasta cabaadkayga baxaya, gabadhan aan ka qaylinayay. Hooyo, ima daawatid bas waxaan raalliga ka tahay wareeray. Hooyoy, gabadhaada iga qabso haddaa i daawanayso. Hooyoy, gabadhaada iga cesho haddaa i daawanaysid. Ya Ilaahay yaqaano, Xuseen Oji ma caaya karaan, dhulku ka taagaya, diintoodu caayaya iyo wuxuu rabo ka caayaya, way ka baqaan. Midkan gaari kasoo dhex galo fanaxda lena way ka baqaan, waxa dhan way ka wada baqaan oo gabdhaha caayo. Ani sababta ii caayo waxay tahay ma caayo. Niow maalin ma ii fasaxdaan Soomaaliya oo dhahdaan, "War Jabrow, raalliyaan kaa nahay"? Gabdhaha Soomaaliyada hal maalin ii fasaxa bal, raalliyaan kaa nahay hal maalin, one day raalliyaan kaa nahay, one day aan ku siinaynaa. Wallahi billahi tala 24 saacadood ka faaidaysan lahaa, life ba kama baxeenba, koobiila u cabi lahaa, any minute soo noqon lahaa. Walaalayaalow, TikTokin haddaad geeskiina ka joogtaan oo aad geeskiina ka joogtaan, ya Salmaryaana boqorad wey gabadheen, mataqaanaa, boqorad wey Salmaryaana. Mataqa madaxweynaha dumarna saaxiib baynu nahay. Salmo kuma xadgudbo, gabadh walaashay in adeertay sharaf iyo karaama ilada halkaasay ii saaran tahay. Boqorad weeye Salma, kama kaftamaan Salmaryaana, because of qofna kuma qaldanta Salmaryaana, qofna ma aflagaadeyso, ragna mataqaanaa ma aflagaadeyso. Waa gabadh afkeeda haysato wey, ixtiraam badan, qofkii Soomaaliga iska dhicisa wayna saxan tahay. Waxaa jirto maamo kaloo maalmaha geeb aad u ooyeyso iyo caayaysa adina arkaa ilaa xalay. Alaniyo tuugsi marka lagaga jexjeexay xumaa, hadda koraa game laga cancel mogta beriga lee caatee alla xumaa habeenka inaa ooyahay. Ogaada, dad waxaa jiro oo gadaashay caan soo noqon doona midiyaha. Maalinka aad koomba lagaa jexjeexay waa ooyi doontaa maalinkaas, xanuun weeye wallahi, aad baa u xanuunsaday beriga aniga. Digaashada ilay bahadila aska soo duuba xataa oohin ala markii game lagaa jexjeexa xumaa oo naxdin weynaa, ya wax ka naxdin weyn ma jirto wallahi alcadiim. Arrinkaas halkaasaan kaga gudbayaa. Waxaa jirto arrin kale. Ninkii waxaa arkayay Xuseen ahaayo saakay raaligelin iyo hadduu hiilin u baahan yahay. Horta in adeer, aniga hiilinkaagama baahni. Afkaaga haddaa iga qabsato, see u aragtaa? You feel good? Afkaaga haddaad iga qabsato ood iga aamusto, how you feel? See dareemay? Ilaan xoolo iskuma hayno, arsaaq iskuma hayno, laba noo ilma adeera ahayn, adaa ilma adeernimadii mataqaanaa cross garaysay oo meelo qaldan taawatay. Dee walaal, de ana hay eedin, ana hay eedin walaal. Walaa taluumuni waluumuu anfusakum. Naftaada eed walaalkayo, ana hay eedin. Aniga waxaad igu eedaa ood igu haysataa qalad ebo. Aniga why the fuck aniga mataqaanaa igu eedeysaani? Ha igu eedin, hay eedin walaal. Ha magaalkaaga gal, aaladaada gees ka shido. Ani ada inaan isku nimaano oo aan isor fadhiisanin waxaa ka dhow cirka iyo dhulka intay isku jiraan, cirka iyo dhulka intay isku jiraana ka dhow. Adoona hooyadeed soo raaligelinin, adoona mataqaanaa wax walba apologize soo bixinin, adoona mataqaanaa dhan walba raaligelin ka soo bixinin, wallaahi oo bilaahi oo tallahi inaan isku nimaano waxaa ka dhow cirka iyo dhulka. Inaad raaligelin ka soo bixisaa wax walba aad samaysay oo aad dhahdaa waa khaldanahay, lacagaha sheegaysan aad tirahdaa waa been weeye, ama wax kasta igu samaysana waa inaad tirahdaa waa been, kadib aan kaa qaadaya taakada sn soo ma ahan. Aagaaga joog, aagaygaan jooga, waa isku filana aniga, am waa isku filana aniga. Halkaan si loo joogo Ilaahay waa ibaray, halkaan sida loo joogo loo laanaadane Ilaahay waa ibaray. Ma garateen? Ninkii candhow saqiira arkaya 2000 oo qof daawanaysa, ninka maxaa ka qaldan hortarniyo? Bismi illaahi araxmaani araxiim. Ob ba nolosha waa maalmo oo ku salaamaya cousin. Ma fahantay? Maxaa rab arrin kale rab inaan ka hadle. Horta hore bisha Ramadaan aa soo dhow. Ilaahay horta hore bisha Ramadaan dhammaanteen bashbashi barwaaq Ilaahay ha nagu gaarsiiyo. Ilaahay ha naga dhigo bisha Ramadaan kuwii si nabad la ku soomi lahaa, si farxad la ku soomi lahaa, Si wanaagsanna ku soomi lahaa. Mataqaana inta la gaarina Ilaahay waxaan ka baryayaa dee nafteena inuu mataqaana noo badbaadiyo, meel fiican aan ku wada dhimano, Ilaahayna arsaaq fiican na wada siiyo. Mataqaanaa dee aad ma fahantay? Marka waxaa samaysaan bisha Ramadaan ha laga faa'iidaysto cimrada baa dhashee. Okay, arrinkaas intaasa ugu baxaya. Waxaa jiro arrin kale oo qolka Mimiso, qolka shuubooyinka u bixiyey, kuwa shuubooyin iskugu imaadana jiro, qol dhan oo shuubooyin iskugu imaadaanoo shuubooyin ay degan yihiinoo ay ka macaashtaano. Horta gabar ka mid ah la yidhaahdo Mrs Tren miya ay dhaha, mataqaan Miss Hudo miya, I don't waxaas ay dhahaan, mataqa magaceeda ma xifdisaniye. Horta maalin walba ii giftaa, waa arkaa, aad bay mataqaanaa, aad bay ii caydaa. Horta gabadhaasaa idin sheegaya, ani ayada wax naga dhexeyn jira taariikhdeena. Gabadhaa waxaa isbaranay 2021-dii, anoona caan ahayn, wallaahi oo bilaahi oo talaynaan been idin sheegin. Waxaanan iska baray wiil Dhulbahanta oo la yidhaahdo aan saaxiibo nahay. Alla ii sheeg niyahow, alla wiilkan ii sheegta mataqaanaa niyahow. Waxaan iska baray Mubaarak Maaraye, Mubaarak Maaraye aan iska baray hudadan. Adiga asxaabaa ahayn, asxaabaa ahayn, asxaabaa ahayn. Waxay jecel iisoo bandhigatay 2023-dii, abriyaha media kusoo biirayay. Walaal, waxaan ku yidhi gabar ilmo wadataa tahay, ilmaa dhashay, aniga nin dhalinyara ahay, gabaraan wax dhalina u baahanahay, walaalay macaanto idaa. Horta sababta ii caayayso waa taayo, waa qof aad u masiirsan, jeceelkan dhankeeda ku badan yahay. Walaal, mar koowaad iyo mar labaad aan ku leeyahay, kuma rabo, kuma rabo, kuma rabo. Aniga waxaa u baahanahay gabar yar oo bikre ah oo aan weli guursanin, maadaama aan weli soo guursano, nin dhalinyaro ahay. Warkaa ma ku deeqay? Waxa ii caayaysid wax kale maahan, waa masiir weeye. Ina adeer macaan, kuma rabo, xiriirkaadana ma rabo, jeceelkaaguna ma rabo. Waxaad iisoo bandhigan jirtana raalli kama ahayn. Waa iga caqli badisay, nin dhalinyaro oo yaraa ahaa, qof caana waxaan ku haystay waaweynkaa ku haysta berigaas. Haddaba ana caanaa noqday gadaashaa. Ina adeeray macaana, waa iqiyaan gaartay. Muku rabi walaalay, muku rabi, xiriirkaagana ma rabo, ama qaniis ma rabo. Nin dhalinyaraa ahay, gabar yaraa u baahanahay oo aan isla bodboodno, oo aan isla kakacno, aan cirka isla aadno. Adigu waa fududahay, anina waa fududahay, maxaa iska dhaliilaa marka? Hudoy, waa fududahay adiga, anina waa fududahay, maxaa iska dhalaynaa? Ilaaha ku dhahay, hadda adaa ku weydiiyey, maxaa iska dhalina hadda? Ani hadda isguursan, maxaa iska dhalina? Ilma noocee eh? Vampire iska dhalina, vampire, vampire, ilma qalalan oo duduulaayo, god abaysa galaayo oo cirka aadayo. Xaaladaha aniga gees walba u qiimeeyay jaceylka, maadaama dhankaada ku badnaa oo dhankeyga ku yaraa, aniga waxyaala badan aan qiimeynayay. Waa ku eegay, walaal macaan, ima nuureysid, ima qurux badnid. Waxaa waaye Ilaahay calaf meelahaas kale ha kaa siiyo, in adeertayaa tahay, guuleyso, laakiin diyaar uma ihi xiriirkaaga, abaay macaanto. Hadda ka horna waa kuu sheegay, haddana waa kuu sheegaya, ku caayi maayo, waxba ku dhihi maayo, ku aflagaadeyn maa. Xiriirkaagu ma rabo in adeer, xiriirkaagu ma rabo. Xataa tigidkeeda hadda kahor mataqanaa bir hore iisoo dirtay, anoo dhisawajo, waa imaanayaa, waa is arkeynaa, alla jabrow, waa is arkeynaa, alla maxaad shidan tahay. Walaa Adisaba beriya sawirada haddaa inta soo yaabaysaa, waryaa si loo dheeraa oo timiga bulbulka hadda bidaar ay gashay, waya timiga bulbulkay ahaayeen, waa yaabaysaa. Gabadhii maalin isha iga qaada oo jecel ii sheegan jirtay. Marka tiimkaasay kamid ahayd. Marka ayada inaadan macaan xasha, Ilaahay ubad kale iyo guur kale, arsaaq Ilaahay ha ku siiyo. Aniga maku rabi, waad iga weyn tahay kow, ilmaad haysataa labo, ilmahaada korso, nin kaloo ilmo wato isku darsada, isguursada. Ani nin dhalinyaro ah, ilmo buuqooda ma ka bixi kari, qaylidooda ma ka bixi kari, mataqaan buuqooda ma ka bixi kari. Haddana haddaa ilmo wadato xataa waa caadiya, shiidaa tahay, anna shiidaa ahay. Firi, adi shiidaa tahay, anna shiidaa ahay. Marka habeenkii markaa soo wada kacno, TikTok gees ka soo geli, anna geesaan kasoo gala, mataqanaa laba koon baan dhiganayna ama ilmaha ku korsanayna. Tabarteeda maanta walaala de inabadgeli ha idhaaf, idhaaf.